Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Maasha Allah, waa maamuwaane iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale, dhegeysi wanaagsan. Welcome. Haye, ayaantaana communityda ma gelin, marmaran baan ku leexan doonaa Ilaahay idankiisa. Waa ku mahadsantihiin inta programmada si booda dhanka YouTube soo dhawaada. Welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Inta dhegeysata barnaamijyada aan daadaheeyo ee dhiirigelinta, Allah idiin barakeeyo. Already waa wadateen wixii nile waxna liigugu sii daray, ila garo sii wada. Adduunya howlo kama dhamaatay tiri Soomaali. Welcome. Maadaama aan arrimo badan oo dhoodhoojin u baahan aan ku daalnay, ku dawaqnay, nervous ku noqonay, qaarkeen aan la yaabnay, waxaas day ay tiri Soomaali, waxa ka sokeeday. Muddo dheer waxaan u malaynaa inaan idiin ammaanayay hadallada xigmadda leh ee wax laga dhex fahmo da qofkii diyaaro waaye, qasab ma jiro, ee Soomaaliyeed. Amiin, ciddaa rabtidba ka dhegeyso. Maahmaah waa maahmaah, halqabsi waa halqabsi, geeraar waa geeraar, ila garo. Hase yeeshee hadalka af Soomaaliga ah, waalidkaagii hore ama dadka Soomaalida kulli waa isku wada waalide, dadkaagii hore Ilaahay baa lehe, dadka aad ka soo jeedo oo aan ka soo jeedno baa Ilaahay maskaxdooda nooga soo tuujiyey. Waa hadal xigmad leh ee wax ku ool leh ama wax ku qaadashada leh oo ayagii ay noo curiyeen. Haddaad diido, dhib ma leh, wixii markaas ay noqoto Ilaahay kuu qadaro ayaa adduunyo ka maray. Laakiin haddaad hadalkoodii qaadato, waxay kuu noqon kartaa gaashaan aan cidina kaa qaadi karin ilaa amarka Ilaahay aa ilowdo ama ay kaa hoos baxda maahane. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay howlo badan adduunyada si easy kuugu kala furfurdaamaan Ilaahay idankiisa ama kuugu kala furfurmaan. Marka ducada iyo hadalka xigmadda leh adaa u baahan, anaa u baahan, annaga dhanaa u baahan. Allah noo barakeeya. Marka Soomaaliya waxay tirahdaa: hadal hay, hadalkii waxtar leh hay. Haddaa maantoo dhan hadlaysid oo hadal xigmad leh ku hadlaysid, ama aa maantoo dhan dhegaysanaysid hadal xigmad leh aad dhegaysanaysid, adigay wax kaa bedeshaa. Okay, wixii fiican qualitygaagu wax ka bedelaa, qiimahaaga, fahmadaada, farxadaada, horumarkaaga. Ilaahay baa wax leh. Marka maadaama aan xanuun xal u raadinayno, haddee waxaa layidhi dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Geedaha aa fuulaysid waxaa kamid ah inaa wax fahanto. Haddii kale xalka aad raadinaysid waxay tahay just ciladii lee idhaafi, meeshay ka timid ma baranayo, saan uga gaashaanto ma baranayo, inay soo noqonayso xataa ma filanayo. Hadda la imooti adi, hadda lee ku aqli tahay, hadda la imooti. Marka haddii la yidhaha baaris ama investigation, waa wax la baaraa meeshay ka imaatay. Horta bal marka horeba xaguu cilada ka timid? Ha imaatee, maxaan ka falnaa hadda kadibna Ilaahay idankiisa seen uga gaashaamanaa? Xalka ugu qiimaha badanla nolosha waa ka. Laakiin howsha galaydu ama tacabka galaya dadka ka kala rooraan. Haddii laga hadlayo boorinaa loo arkaa iyo wax aan qiimo lahayn, hadal yaroo nacnaaca. Haddii la yidhaha howlaa loo qabanaa, waa laga kala dhuuntaa. Bal qof naftiisa xasdaaya ka waran, xanuun ama dhibaato ama dibudhacna ku dhiban ama fahmay ama ku cadiban, soo dhibaato maaha. Marka meeshaa meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Dabcan inta fahmi karta lee fahmi karto, intaa fahmi karin ama waa kala cararaan ama waa ka dhuudhuuntaan hadalka, ila garo. Soo dhawaada, welcome. Xanuunka aan xalka u raadinayna waxay tahay wax ka fahankiisa, Allaha nala garab gale. Waa xanuun ama hormoon jirka dhan qaso, meel uu dhaafayana ma leh. Taas waay uu hal magac ama hal hormoon u dhib badan yahay adduunyadana. Maanta haddaa raadidin waa soo arki kartaa albaabkale loo soo xiray, maadaama wax ka qabadkiisa uu dhuungal yahay, asiga iyo qawaadkiisaba albaabkaa loo xiray. Haddaan ka dhuumana ka war, Miyaa marka waxaan ku huraynin howlba layskuma darsaday tiri Soomaali. Waxa ku dhibo inaa fahantid waa qasab si xal loo helo, waa haddaa xal raadinayda. Okay, hormoonka annaga, aniga kolley hadda intaan idiin wado oon idinka fahansiinayo, saa idiin sheegayba, arrimihii oo socdaan ka tegi doonaa because we have no time. Okay, albaabka adduunka dhinaba albaabka u xiree, annagana marka maxaan ka qaban karnaa? Waa waxba. Laakiin inaan micnihii fahano, magaciisii fahano, ciladaha jirka aan kala kulanayna aan fahano, waxna aan ka qabano haddii kolley loo baahan yahay, waa inoo muhiim. Marka hormoonka aan raba inaa barataan magaciisa. Kolley hormoonba waa taqaaniin, fertilityba waa taqaaniin, infertilityba waa taqaaniin. Isdaba marka howlaha dibudhac ku dhacayba waa fahmi kartiin, sooma? Waa cortisol hormoonka. Marka meel uu deynayo, dareen uu deynayo ee jirkaada ku jiro ma jirto. Allahna la heshiisiiyo. Okay, dad wuxuu ugu shaqeeyaa ayagoonan hal shilina ku bixin, hal waqtiga ku bixin, si beautiful, si qurux badan ugu shaqeeya. Meelaha maaragtay biyaha ka daataan, si Ilaahay ugu talagalay biyaha ka horaan, saasoo kale habeen iyo maalin second kasta saasa ugu hooraya. Say ku dhacdo lama yaqaano. Mararka qaar dadkaas waxaa ku heeraarsan dad aada u dhib badan, aada u ficlo, aada u kadeeda, aada u dhibay, colaadiyo, indhaha ku gubo, ku masayrsan, nafta ilalaahiya dadkaas ka dhacday. Qofkaasay u ciirsanayaan, qofkaasna ma taaban karaan, qiiq camal waa waaye un qofkaa loo dhibi karin. Waayo dhibka adduunku intuu fahmay buuba cajalad kale ka shitay. Gabdhahaas waa kuwa weli caadada helaa ayagoo 50kii ka dhaadhacay. Ilaahay amarkiisa waa kuwa dhali karaayo xilli dambe, waa kuwa shaqaysan karaayo, waa kuwa gurigooda adduunyo siduu yahayba ku qanacsan, guurkooda hadday guur ku jiraan ku qanacsan, dadka u madax salaaxo aanan waxba ku mashquulin, qofna liidin, qofna u faanin, qofna ku degdegan, adduunyadana ammaan siisay ama ammaan siiyeen, ayagana Ilaahay ka magan gala sharta. Waa fahansantiin sama? So qofkaasoo xataa dhahaya intaa i xanuunaya, intaa ka dhacay, intaa male. Marmar dhif ahaa qofka biniaadanka waa iska xanuunsan karaa, laakiin dayrada tirada badan oo ibni aadanka ay haystaan qofkaas ma haysto. Marka siraha ku jiro farxadaada ay ka mid tahay. Adiga haddaa shaqsi macaan oo gudaha ka macaan aad tahay, ilaa waa external and internal, gudaha haddaa ka macaan tahay, then hormoonkana waa shaqeynaya. Juucjuuciisana isma arkaysiin biidnillah, juucjuuciisana ciidaanuu ka batay. So ciladaha uu keeno hormoonka uu ku keena waxaa kamid ah xanuun, naasa darar, mindhicir xanuun, caga balbal, lafa garaac, qandho, hur, oohin, xanaaq, afqaraar, calool istaag. Cilado aad u badan oo gabdhaha ku keenaa markuu ka kacsan yahay ama markuu ka qasan yahay. So tii gabar aheedna waxay u malaysaa caadada le inay tahay. Caadadaba maxaa qasay? Maxaa la yidhi? Qofba kow boqolay kuu taliday, 100 talo inaad raadsatid waa taas. Waa markaad wax badan fahantid, micnaha aakhirka waa issoo furfuri doonaan. Waayo dabiib iyo dadaal dad badan oo ka faa'iidaystay waa dad la yiri waxba laguma qaban karo. Ka war adigoo ka baxay ama USA ama Canada ama Yurub ama Soomaaliya ama Carabaha, meel dheer ka baxay ee Indiya aaday, qarash fara badan kaa soo baxay, lagugu yiri sorry, wax aan kuu qaban karna malaha. I mean, qaabka raximkaagu yahay in lagaa tuuro iyo inuu kugu jiro, in lagaa tuuraa kuu caafimaad badan inta cilada uu tabanayo raximkaaga kansar kugu noqonin. I mean, waa qof aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad uga buko xibinta taranka. Waxa qasaayana maxaa waaye? Of course wixii infectiona gooni waaye, high cortisol level. Yaa marka adiga ku koolkoolina, ku farxad gelina, ku biilaa, ku nafaqeynaa, lurka kaa daynaa, ku baraa xataa sida lurka la yskaga dhaafo, duco badan iyo sadaqo badan iyo jimicsi badan iyo nafaqo badan iyo nadiifin badan kuu tilmaamaa, maantoo dhan adiga sida ilmo yaroo la dhalay gacanta kugu haynaa, saa uga bogsooto xanuunka. So xanuunka inaa barato, jirkaaga inaa barato, Ilaahay inaa barido, nafaqada inaa ka ag dhawaato, Simple. Markaas waa marka infertilityyada qaarkooda lagu leeyahay cidna waxba kuuma qaban karto, Ilaahay idinkiisa reverse lagu sameeyo oo laga soo kabtaa. Waa fahanteen maana? So gabdhaha qaarkood waa ku dhiban yihiin, yes, dhabar xanuun, mindhicir xanuun, calool garaac, calool olol, wax badanay kala kulmaan. Laakiin haddaanan xal loo helin hormoonkaas oon asiga iyo qawaadkiisaba la baran, dabadeedna laysbaanin, Ilaahayna caafimaad ha keenee, ila meereysay noqotaa. Dadka qaar 10 sanay kaga luntay la meereysiga infertilityga. Waxa dhibayeyne of course waa nafaqa daro, jirkii oo daxlaystay, hormoonaadkii oo qasan, oo weliba cortisolkiina kacsan yahay. Kulligood waa wada saxayaan marka adiga jirkaaga dhan uu dhisan yahay, farxadaada dhisan tahay, ducadaada badan tahay, nafaqadaada wacan tahay, khalaas, asigana ammaanuu ku siiyaa. Laakiin asiga waa khaluub ahaan. Taas waa loo yiraahdaa hadalka waa talk therapy. Hadalka wuxuu galaa medical, caafimaad ahaanuu galaa hadalka. Si xun waxuu sheeg, maxay tiri Soomaali? Sixir waa ka daran. Marka lagaa naxsado oo qalbiga lagaa jibiyo iyo marka lagu farxad geliyo kala macaan, maalintu kala wacan. Marka hadal macaan iyo hadal qalbiga daweeyo waa free. Adigana Ilaahay ka sakow naftaada cid kale oo u dhow oo maanta hadal deeqsiin lahayd ma jirto. Taas waa marka idiin dhahaa fariista. Yes, dhakhtarka markuu kugu arko wax cilada baxuu ku dhahaa, laakiin baxdi maku bixehe adigani soco markuu ku dhaho adna maroore, adigoo xanuunsan iyo adigoo dhibaataysan miiska baxee. Waa in markaas aa xisaabtantaa. Dhakhtarka qasab kuma lihid, daqiiqada yar ka badanna ma la fadhi kartid, waa wada ognahay sooma? Marka adaa lagaa rabaa inaad daqiiqadaha iska baqiilin, inaa isla fariisato, inaa xisaabtanto, inaa Ilaahay barido, inaa xal raadido. Marka dhiirigelintan oo kale waxay kaa caawinay, Ilaahay idankiisa Allaha kaa caawiye. Haddaa wax tabanaydid inaad tirahdid, "Okay, bal aan qiyaasa waxaan tabanayo." Dad baa xanuunsan, laakiin xanuunkooda nabar ku dhegan maaha, waa dhiiggii oo iska maqan un, waa ugxaantii oo iska daciifa, waa jirka xoogaa marmar xanuunsado, waa qalbiga xoogaa huraayo, laag ayaantaa maxaa u dhali waaye, ama maxaa iga qaldan, ama ilmahan qaado muxuu iiga soo dilmaa, xoogaa waxbaa kaa dhex guuxayo. Laakiin haddaadan adiga isku dhimrin oo time isla qaadan, adiga isku soo jeesan, dee goormaa la gaaraa heer? Allahana gaarsiiye heer adduunya, laakiin naftu waa socone, waa weynaan, waa imaane, isbedel waa imaana, laakiin waa inaan diyaar u nahay sooma mararka qaarkood. Laakiin waa aragteen, waa wax dadka loo cowra, ayagoo xoogaa da-dooda roon tahay bay wacan yihiin, wanaagsan yihiin, dhogor dhalaalayaan, tarmaayaan, dhaqmaayaan, faraxsan yihiin, nolosha dhan ay u macaan tahay. Qofkaan haysan indhahu kula raaca, Allah naga haaye. Marka seen ku wada heli karnaa waaye? Den adiga isku ogolow, qofna waxba kuuma hayo, Ilaaha wax kuu hayo. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Hormoonkana laga warqabo. Adiga oo xanuunsana inaad dantaada ka meemeeraysataa ama xoogaa ay kula waweynaataa, madaxaaga ay ka waweynaataa ma fiicno. Waa inaad isku dhimridaa. Dadka kale markay kuu dhimriyaan ay ku caawiyaan, waa aragtaa u jeceshahay. Adi markaa iscaawiyada ka war, isku duceydid, isnafaqaydid, Ilaahay baridid, isku soo jeesatid, isdaryeeshid, lifeka macaan oo noqonaa. Mar kale soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Hanaga iloobinina ama ha iska iloobinina, 1da wixii ka dambeeya isbedelaa noo soo socda, oo weliba qeybta dambe iyo su-aalihii aan ka jawaabi jiray qoseeyo. Waxaan jeclaystay inaan idinkugu bedelo hadaladii Soomaaliyeed. Raali aada, maanta xoogaa yar xabeebaa leeyahay. Hadaladii hore ee Soomaaliyeed ee xigmadda lahaa inaan idin hordhigo. Okay, inaan tacab intaa geliyo oo adinkuna xisaabtantaan. You need to use your head because biyo sacabadaadaa looga dhargaa hala dhahay. Aan kuwaaniyo weel ma haysataa? Marka markaan kuwaaniyo adna inaa iswaanidid waay. Meelsay u taallaa loola yaalaa. Waa inaa warka iga hoos qaado, waa inaa xisaabtanto. Ilaa meeshaan waa meel waano, waana meel la dhageysto. Marka markaa dhageysatay, already qof wacanaa ahayd, hadal xikmad la jecel, hadal waano la jecel, hadal degan jecel, hadal xoogaa ah wax ka fahmi kartid jecela ahayd, sax? Wixii le laguu siyaadiyey intaa kugu dhaamo waaye.
Gabdho ciidan ka batay oo kumanaano ah baa hadallada xigmadda le ila aruuriyey muddo dheerna. Markay kusoo dhacdaba intay luuqa soo galaan, nambarada hortiina yaalo, ii dhigi jira luuqo: "Habree, kelmadaana xigmada leedahay, maamoana mahmahadaana macaan waaye, marmarkoo noo soo qaado." Marka wixiyaa ciida ka batay ayagina inaan qiimeeyo waaye hadaladii ay ilaa aniga adduun oo dhan ma aqaano, far kaligeed fool ma dhaqdo. Marka hadaladii xigmadda lahaa ay igu shubeen qaarkood waa so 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 macaan. Marka inaan waqti u baneeyo waaye. Qadka reer YouTube oo maanta oo kale oo Jimcaha aa soo gashiin qam waaye. Okay, ma shaqeyn doono Ilaahay idinkiisa, time dheeraan ka qaadanayna, haddii kale waaba ka tanaasulaynaaba. Laakiin YouTube-ka ku baashaala, fikradaha dhegeyso, su-aalaha xataa gabdhaha qabaa halkan ka dhegeyso. Link inaa idinkugu deeqaa dhici karto, wixii adeega Amazonka usii raac. Hadallada hortaada aan kusoo qoraayo, Ilaahay idinkiisa, Soomaaliyeed aqri. Adiga miisaankaaga iyo maxaa layihahdaa, miisaankaaga iyo xalinta naftaada iyo xeerinta noloshaada adiga la imo, waayo adi waxaad horumar gaari kartaa markaa fahanto Ilaahay idankiisa kaa bartaa kaa badiyo. Ani haddaa kuu adeegaa, laakiin qofka sii jiida ama inuu sii jiida laga rabay waa adiga. Anigaba hadda waxaan kuu aqaano waa soo jiiday, waana aqbalay, waa fahmay, Ilaahaa ii saqiray, maantana waa kuugu adeegoyaa. Marka intaas aa kaa badan. Okay, maasha Allah, YouTube-kan waxaa yaalo 10,000 oo video ka badanaa taalo, iyagu baashaal insha Allah. Maxaa kaloo kuusoo haray? Gabdhaha raba inay iskala tacaalaan ciladaha oo inay iska dabiibaan rabo, aaladana ka adeegan karo, adinkoo ii soo gudbi kartiin. Haddaa isku afgarano, wada shaqeyn wanaagsan. Haddii kalena no problem, YouTube-kaaga u noqo, YouTube-kaada ka faa'iideyso. Waa YouTube-kaa lagu qurxina ama YouTube-ada, YouTube badanaan leenahay, channelada kalea lagu tilmaamaa. Ilaahay idankiisa, soo dhawaada, welcome. Haye, xanuunka marka high cortisol dibudhac wuu keenaa. Inta taranka raadinayso haka taranka wuu ku keenaa, waayo nafta adigaba isweydii, macquul maaha, waa lay dhibaa, jirkaygana inuu beautiful camal u shaqeeyo. Ilaahay waa ka yeeli karaa adoo qub iyo qac kasta ku jiro inaa ku cunto, ku cabto, ku ceeshto, ku guursato, ku dhasho, way dhici kartaa. Laakiin mararka qaar jirkaa diida, tankaa laga badiyey ya sida baabuur dhagaxa raro, baaskiil ma loogu rari karaa? Inta kaa saaran baaskiil ma lagu soo wareeji karaa? No, aqligaa diidayo. Qofka badan looguma talagelin, sax? Kana waxaa loogu talagalay inuu raro dhagax guri lagu dhiso. Ila gara marka waxyaabaha qaar khafiif waaye, hormoonaadka jirkaaga ku jiro oo dhan khafiif waay, baaskiil camal waa. Waa lagaa xanaajinaa, waa kacaan, waa nafaqa beele, waa daciifaan, waa xanuunsane ama cilado kalaa kugu dhaca, completely khataray galaan. Qaaraa burooyin kugu dhalinaa, burooyin thyroidka ku dhalinaa, raximka ku dhalinaa, waayo waa maskiin, waa ha idaarin. Waa yaa hoos fadhiya marka oo wixii jirka ku yimaadaba signal la fadhiyo, kaaba atoora ka ah cortisol. Albaab walbana madaxuu kuu gelinaa. Marka xanuunaadka jirka markaa aragtaan, baaris ma laga maarmo, waayo waa run mararka qaar cilad kaley noqon kartaa, laakiin inta badan asaw noqon karaa. Ka war adoo muddo dheer ku dhiban caafimaadka jirkaaga, la meereysanayo, meela u kacdidna garanaynin, saa iskaga dabiibta garanaynin. Hadday wixii simple tahay, ka war duca iyo daryeelaa u baahantay adoo gadaalo dego. Waa haddaa ogoshayaa ila garo. Sidaa mararka qaarkood isbeddel u keenaa, waa aragteen sooma? Adigana isbeddel raadso hadday wax ku dhibayaan waa. Hadday wax kuu fiican yihiin, isbeddelkaagaas u duceyso Ilaahay inuu kuu sii barakeeyo. Amiin. Khayrka aa haysato oo aa fahantay inuu Ilaahay kuu xifdiyo oo Ilaahay kuu barakeeyo ku duceyso. Ilaa maalin walba lama wada hayo, waa ogtahay. Haddii culaysyo ay yimaadaanne, isbedel samee, isbedelkaagaas laakiin ha noqdo qorayaa tuurta qajaftiisa lagama naxo. Markaa isbedel keentid, waa inaad saboodaa isbedelkaaga. Haddaa baahanta cunto soo gurato, soo uma soo guran inaa cunto. Soo hadday kaadi ku qabato, musqusha aadid, inaad soo xaaji gudato, musqushaada tagto, soo kaakaadido, soo uguma talagelin. Hurdo hadday ku qabato, inaad dheega dhulka dhigto, uguma talagelin. Same hormoonkaaga markaa wax u qabanaydo, cidna kama sugaydi, qabo. Adaa lagaa rabaa wixii khatar keeni kara inaa aqligaaga fahmo. Hadduuna aqligaaga fahmi karin, den dhib male, Ilaahay wuxuu kuu qadiraa male. Alla wata wehelo ma baahnay tiri Soomaali. Haye, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Marmarkoo haddii mindhicirka la maroojiyo laga yaabo inay tahay marmarkoo, okay, waxaan joogto ahayn, laakiin mar kasta hadduu dhabarka ku xanuuna, mar kasta caloosha laguma jeerina, caado kasta aa ku dhiban tahay, ha isdhigan. Waxay tahay ma naqaano, Ilaahaa naga og. Warsan iyo weersan, soo duceyso, dadaal, dulqaado, daba orod caafimaadkaaga insha Allah. Hormoonkaana iska soo baara. Of course blood test ayaa la iska qaadi karaa, laakiin waa inaa weydiisataa dhaqaatiirta. Sanka kaama gelgeliyaan, kuma baraan, waayo halka uu aadaya daryeelkiisa waa gacan ku hayn. Okay, adoo faraxdid, adoo Ilaahay baridid, adoo isnafaqaydid, adoo gacanta isku qabato aadaa. See la yeelahay marka haddayba noqoto wax dabiiciya iyo hadal macaan iyo naso iyo qofkii ku dhibaa ka leexo iyo wixii ku dhibaa iska daa, wixii kuu roona raadso. Dhakhtarka maxaa danaha ugu jirto? Ma cirbaduu kuu qoraayay? Ma kaniiniuu kuu qoraayay? Ma iskaanuu ku gelinayay? Ma wax qaliinuu kugu sameynay? No, hormoonkan hormoonaadka dhan qasoo halkaasuu u leexanaa. Ugxaan hadday daciif tahay oo asigana kaa qasan yahay, waa ugxaanta kori, waa caadada sax, waa haddii jirka ku xanuuna ama neerfaha hagaaji, haddii caloosha ku fadhido ama daxal iyo dacar iyo balaayo ka buuxdo ka daadi. Waa adiga heblaayo hebelya happy noqo, kabacdi asna calm noqonaa. Marka dhakhtarka ma soo dhexgeli karaa daryeelkaaga, farxadayntaada, nafaqadaada, udgoonkaaga, labiskaaga, hadiyadahaaga, dahabka, sadaqadahaaga, nasashadaada, hadalka macaane qalbiga diiriyo ee adiga happy gabar kaa dhigayo, iyo waxaa marsatay iyo waxaa ku qubaysatay, waxaa cabtay, wax adiga dhalaalkaa dhiga? Dhakhtarka muxuu ka helaa? Kacay dhaaf loo kule, waa kuu dhamaatee. Adigana ilinta labadii biyaha indhaha biq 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 biq, fiq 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 fiq. Saa inta laguu fiiriyo, testigaaga la fiiriyo, weli no, waxa meesha ma yaalaan. I'm sorry, waa ka xumahay, gabar yaraad tahay, waa ka xumahay, wuu kugu soo degdegay menopause-ka, waa ka xumahay. Ee xanuunkan xanuunka waxba lagama qaban karo, waa because orod daryeel hadduu ku dhaho, bal 1 milyan oo gabar hadday daryeel doonato, dhakhtar dambe yaa u baahan? Albaabadiisa xirmaayo. Marka dan uguma jirto. Haddii la doono soo noqaa lagu leeyahay, maalin kalaa shaqa noqonay, haddana soo noqo. Biyo sacabadaada looga dhargaa tir Soomaali waana bixeen. Marka taas waan u jeclaaday, inkastoon idinla rabay luuqana iyo daryeel badan aa ku qabteen, inta inaad ka faa'iidid halkaana hadda fadhida YouTube-ka inaad ka faa'iidid oo hore kugu soo qoro wixii wax ku qaad leh, hadalkaagii dhageysigaagii kuu socday, wixii kale oo caafimaadka guudane daryeella aan halkaa kuu geliyo. Waa haddii hadalku nala galo in loo baahdo adeega guud, laakiin wixii daryeeloo howlaha hoosa mar walba howlaha hoose waay. Adduunya nin joogo maxaa aragti ku laabanaa la dhahay. Hadalka xigmadda leh ha ka roorinina. Tala waalid nin diiday tiri Soomaali, taraanturo ma horoodo. Marka dadkii hore waa waalidiinteena hore, waa dadkeena hore, Ilaahay baa lehe. Hadalkooda xigmadda leh ha ka roorin, waa haddaad rabto adduunyo inaad wax ka fahanto. Haddii kale roor hee adile gidaarka soo salaamaysid. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Gabar kastoo ka xanuunsan dhabarka ama mindhicirka ama xibin kasta, Allaha ku caafiyo. Muhiimadda waa taa. Gabdho badanaa dhaho ii soo duceeya, noo soo duceeya. Fadlan dadka haddaa ku aragtaan commentka ayagoo ii duceeya idin dhaha u duceeya, anigana qalbiga idinkaga soo duceeya. Sorry inaana mar walba carabka ku dhufan anoo adig kuu duceynaya, laakiin khayrkaa idinla jeclahay. Warsan iyo weersan waxaa ku farxdaan adduunyada Allaha idinkala kulmiyo dhammaanteenba. Like haddaa saari kartaan programka noo saara, haddii kalena dhib ma laha. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.